Waxaanu saacaddan aad joogtaan oo 12-kii barkii duurnimaha ku sugannahay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, wax dhibaato oo kale oo ka jirtaa golaha iyo qaranka midna ma jirto, laakiin golaha wakiiladu wuxuu isku qabtay laba qodob oo sharci ah. Labada qodobba dastuurkay ku xusan yihiin. Xeer madaxweynaha loo gudbiyey oo madaxweynuhu soo celiyey ayaa golo wuxuu isku qabtay wakhtigii loogu talagaluu madaxweynuhu ku soo celiyey iyo kuma soo celin. Qayb naga mida golaha wakiiladu waxay leedahay waxaa loo raacayaa soo celinta madaxweynaha qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 46 mudane oo halkan jooga oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiiladu uu ku jiraana waxay qabaan waxaa loo raacayaa qodobka 78 ee dastuurkaa loo raacayaa. Waxa weeye qodobka 77aad haddii oo xusaya madaxweynaha xeer ka soo noqday, haddii madaxweynuhu 21 maalmood gudahood uu ku soo celin waayo xeer gudahood buu dastuurku isticmaalay. Golaha wakiilada waajibaadkii madaxweynaha ee ahaa saxeex iyo faafintuubuu wareejinaya oo uu u wareejiyey golaha wakiilada inuu faafiyo. Shaqo kaloo golaha wakiilada u dirana ma jirto. Halka haddii uu madaxweynuhu ku soo celiyo 21 maalmood gudahood, qodobka 78 uu xusayo in goluhu uu soo jeedinta madaxweynaha cod u qaadayo, taasoo dhigaysa inuu golo wakiiladu soo jeedintii madaxweynaha ku raaco ama uu ku diido. Xeerkaa 53 maalmood buu madaxweynuhu haystay. Wuxuu ku sababeeyey madaxweynuhu inuu vacuum jiray. Golayaasha qaranku vacuum ma galaan, secretariatkaa jooga. Xeerka marka la soo celiyana waxa receive gareeya oo qabta secretariatka qabta. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu waa kii guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada xilka ku wareejiyey. Shacabkaanu saa ugu iftiiminaynaa in arrinka laysku haya oo point of law yahay, not the politics. Golaha wakiiladu ma qabto doorashooyinka, ma sameeyo timelineka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinkaas kale mas-uuliyadda qabashada doorashooyinkana waxay saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. In la siyaasadeeyo maaha. Mar haddii golihii qaranku uu waajibkiisii ka gudan kari waayey in uu labadaa qodob ku kala baxo, oy qola leedahay aynu cod u qaadno oo aynu wax kabeddelkii madaxweynaha u qaadno, qolo kalena leedahay war maye, xeerku wuxuu ku muddo dhaafay gacantii madaxweynaha. Shacabkaanu iftiiminaynaaye qodobkaa dastuurigaabaa laisku hayaa. Maxkamadda dastuurigaa markaa, annagoo og in xeerasha dalka golaha ugu sarreeya oo golaha wakiilada yahay, maadaama xeerka ay ku shaqaysa maxkamaddana joognaa uu golaha wakiiladu sameeyo, sarraynta sharci samaynta isagaa leh. Laakiin markay tafsiirka, interpretation of the constitution markay tahay, maxkamadda sare iskale. Sidaa darteed baanu maxkamadda sare u nimidnay inaan marti uga noqonno labadaa qodobka loo raacayo. The only laga rabo maxkamadda sareen ka codsanaynaa waa labada qodob weeye ka loo raacayo xeerkaa 53-ka maalmood madaxweynaha gacantiisa ku jiray. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, walaalayaal, waan ognahay golaha wakiilada dhibaatooyin badan oo qaranka yaallay inuu gutaa la rabay. Aad baan uga xumaay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayey. Waa aad baan uga xunnay. Mas-uuliyaddaana cid baan saaranay, ciddii aan saaranay inay gudato sideeda u gudataabe. Waxa weeye waxaan halkana keenay maanta Maxamed Hebel ka keenay inuu golihii idiin shaqeeyo oo lagaga doodo biyo la'aanta, abaarta, maxaa la yidhahdaa, sicir bararka, oo golihii furnaadaabaheed maanta si golihii shaqadiisu u bilaabo, annaguna aanaan iskugu dul dhimanin golihii dhexdiisiyo wixii maalintii dhaweed ka dhacay aanu dib uga dhicin. Baan halkanoo nimidnay inaan sharciga ku kala baxno, waayo dastuurkaa faraya golaha wakiiladu, siduu xildhibaan Maydhana sheegay, inuu qodobka 38aad howlgudashadiisa ku saleeyo.